Soo dhawow walaal, magacaaga?
Waan dhawahay walaalo, magacaygu waa Idman Cabdi Cali, kana mid ah ardayda dugsiga sare ee Ubay bin Kacab sanadkan ka baxday, jiisiga u fadhiisatay, sugaysana natiijada imtixaanka. Insha Allah dhammaanteen waxaan rajaynaa Ilaahay nagu guulayn doono, annaga iyo ardayda iyo dhigaygaba.
Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ee heer qaran ayaa maanta xaflad nii samaysay abaalmarina. Bal xafladda, bal dareenkiina ka waran.
Wallahi dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Kolay anagu markaanu ficilkan sameynaynay ugumaanu talagelin inuu suuqa galo amaba eenay dee aanu magac iyo waxaan ku yeelano. Ujeedkaygu waxay ahayd inaan la dareen noqono ardayda dhigayaga ee iyagu awoodaynin san anagu u awoodayno. Sidoo kale iyagana jaanis ay u noqon karto akhlaaq wanaag iyo maxay ahaatay dhaqan wanaagsanna laga qaadan karayo. Ujeedkayguna intaan buu ahaa. Iyagana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin say noo maamuseen, noo sharfeen, xafladan quruxda badan noogu dhigeen. Ilaa iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro dhammaantoodba.
Haddii aan ku noqonno mar labaad barnaamijkii aad samayseen ee saameynta weyn yeeshay, ma filayseen saameynta noocaas inuu yeelanayo?
May walaa, horta shay kasta bilowgiisu waa adag yahay, halka uu dhammaadkiisu qurux badan yahay. Annagu markii aan bilaabanay ismaananu lahayn heerkaasaad ka gaadhaysaan, laakiin shay kasta waxaan aaminay marka la bilaabo un inuu adeegu yahay, laakiin marka aad dhex gasho inuu fudayd ku xigayo. Ilaa alxamdulilah imkana waan ku guulaysanay. Eenay dad horta ku dhaliiliyo, dad maxay hatay ku taageeriyo, dad dee dhaliilo aad ka aragtaba waad arkaysaa. Dhaliilo badan way noo yimaadeen oo ka mid ahayd ganacsi dumar ma kordho mana kobco, waa milix milix ku bedel. Erayo noocaasa ayaa noola isticmaali jiray, halka iskuulka macallimiintiisa iyo maamulkiisa iyo waalidiinteeduba ay garab naga siiyeen inaan ku guulaysano. La'aantoodna aan leenahay halkaa maanu soo gaadhin amaba guulka maananu gaadhnayn.
Ardayda sanadada dambe soo baxaysa sidiinaasoo kale inay yeelaan, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa horta waxbarashadu waa akhlaaq. Akhlaaqda marka hore aan dhisno, markay akhlaaqdeenu dhisanto waxbarashadeennuna way hagaagaysaa.
Waa tahay daawadayaal, wasaaradda waxbarashada heer qaran ee Somaliland ayaa maanta abaal marisay ardayda dugsiga sare Ubaya binu Kacab sanadkan ka baxaysa ee form fourada. Ugu horreyn soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waa Marwaan Cabdilaahi Cumar. Ilaahay baa mahad iska leh xilli kasta, goor kasta. Maanta oo aan aad ugu faraxsanahay, shucuurtayda xataa la soo koobi karin, ee wasaaraddu noo samaysay qada sharaf, shahaadooyin guddoonsiisay, oo shayga ugu horreeya ugu qaalisan oo ah kitaab qur'aana nala siiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, shucuurtayda lama soo koobi karo. 12 sano noo soo dhammaaday, annagoo ugu deeqnay masaakiin, dad danyaro waxba haysan, balcadeedii. Waa shucuur aan aad loo soo koobi karin. Aan kaga duwannahay ardaydii kale ee gobollada kale, dhammaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa xilli kasta, goob kasta. Sidoo kale waxaan u rajaynayaa ardayda darajooyin fiican, nolol fiican, lama soo koobi karo.
Ma filayseen inay saameyn noocaasa ay yeelanayso arrintii lama filaanka ee samayseen ee dharka balcadka?
Wallaahi marka xaqiiqatan aan ka hadlo, isma lahayn saasoo dhan bay saameyn effect fara badan baa ka imanaya, laakiin markaan wargeysyada meel kastaan aragnay, waxaan aad ugu farxay maataqaanaa saameynta ay leedahay, maataqaanaa inaad shay fiican aad samayso, aad ka duwanaato dadka, ood wax khaasa oo unique aad samayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan in tiimkaygii, macallimiinteedii, maamulahayagii, all of them, wasaaradda iyagna aad si gaaran ugu mahadnaqaynaa oo maanta na casuuntay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa tahay, soo dhow walaal, magacaaga?
Magacayga Mustaqiim.
Ardayda dugsiga sare Ubaya binu Kacab sanadka ka baxaysaa tahay, soo maa? Xafladda ay maanta nii qabatay wasaaradda heer qaran ee Somaliland, bal ka waran.
Wallaahi xafladan waxay aad u fiican, aan la soo koobi karin, xaflad aad u ballaaran.
Barnaamijkii aad samayseen ee balcadka saameyn weyn buu yeeshay. Ma filayseen heerkaas inay gaadhaysa arrintaas?
May, anagu sadaq ahaan baa ula baxnay, marka mana filayn inay dee heerkaas oo dhan gaadhso, anagoo dee sadaqa annaga naga soo go'day bay ahayd.
Maadaama ardaydii koowaad ee arrinkaasi sameeyey ay tihiin, ardayda dambe sanadada dambe soo bixi doonta iyaga maxaad ugu baaqaysaa?
Inay iyagna sadaqa ula baxaan balcadda, because waxaa jira dad aanan haysan oo ay ku deeqayaan, markaas inay bixiyaan ban u sheegi lahaa.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maro Maxamed Muumin. Aad baan u mahadsantahay.
Wasaaradda waxbarashada heer qaran maanta abaalmarin bayna siisay, xaflad maamuusayna siisay, bal ka waran.
Wallaahi horta waxaan ku tilmaamo dareenkayga ma jirto. Maanta xalfadda xalfad ka abaalmarin mudan ma jirto. Aad baan uga mahadnaqayaa halkan wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, aad agaasimo ugu horeeyay, aad baa u mahadsantihiin.
Saameyn weyn buu yeeshay barnaamijkii aad samayseen ee abaalmarin aad samayseen ee dharka balcadka. Bal arrintaas iyadu inay saa noqonayso ma filayseen?
Sidan iyo si ka daran ba inay noqonayso waa filanayni, maadaama ardayda la dareen noqono ardayda masaakiimiinta aad bay wada Ubaya aad ugu dhiirigeliya ardaydooda. Waxaan leeyahay Ree Ubayaad, kartidiina, dadaalkiina, akhlaaqkiina ayaad maanta ku mutaysateen heerkan iyo heerka saraysaba. Waan u rajeynayaa guulo badan inuu iskoolkayga qaadi doono, tallaabo badanna qaadi doono.
Soo dhow walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Xamde Maxamed Abiib, waan dhawaay walaal.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland maanta abaalmarin bay niin qabatay, wayna maamuustay ardayda dugsiga sare Ubaya binu Kacab. Bal seed u aragtaa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay horta midaas, waayo yacni waxaan hirgelinay waxuuna magaalada yacni hore uga dhicin. Markaas aad baan ugu faraxsanahay martiqaadkaasna, iyagana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Barnaamijku dayasho mudan baa samayseen oo ah dharkii balcadka inaad ugu deeqdeen dadka masaakiinta, saameyn buu weyn buu yeeshay arrintaasi. Bal saameyntaasi inay yeelanayso maad filaysaa?
May, wallaahi horta markii horeyse mana filaynay saa noqonayso, laakiin waxaan filaynay dee yacni markii horeyse waan ka soo horjeednay fikirka, laakiin markayna dee yacni waan qaadanay, adigu waan qaadanay kasoo qaad, laakiin markii dambe aan ogolaanay, alxamdulilah, iga si fiican buu hirgalay, saameyn badan buu yeeshay. Waxaan rajaynayaa maanta halkaan bilownay inayna dhammaad yeelinay sii socoto insha Allah.
Waa tahay. Soo dhow walaal, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Rumeyaal Mise Maxamed.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland maanta abaalmarin bayna siisay, wayna maamuustay. Bal ka waran dareenkiina?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maanta intaasoo sanayntaan soo tabcaynay ayaabaa noo soo dhammaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagoo kusoo dhammaysanay waxaa Ilaahayna ku faraxsan yahay, ay waalidiinteena ku farxay, macallimiinta. Haddaynu wax wanaagsan sameynay, waxaan rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda eega soo galaysaa iyo dadka haardi maxay soo korayaa inay nagaga daba daydaan.